Aad baa lagu taageeray. Waxaa meeshii soo baxday in kow waxa soo baxday Habar Awal haba Garxajis isbedelun baa soo baxay. Isbedelkii inuu doonayay anugu xusbi haddaan beesha Ciise nahay, xusbigii Kulmiye tegee meesha fadhiyey wuxuuna siiyey wasiirka gaashaandhigga iyo howlaha guud iyo maan fadhiyey. Wasaaraddii ciyaaruhu dib loogu soo celiyay. Weligiiba Ciisaha waxaa laga dhigaa ciyaalkii fanaaniinta waxna loogu soo ururiyey, anuma garan mas-uuliyadna looga dhigay. Waxaana iyagiiba ka yaaceen beeshii dhexe ka yaacday boor dibna loogu soo celiyey. Hadduu dee wasiir, laba wasiir buu nagula ballamay Ciro maalintaan xusbiga raacaynay. Wixii laba wasiir baa waa nii dhaamayaa buu yidhi, xusbiga maanta talada hayee Kulmiye waa nii dhaamayaa buu yidhi. Waxba noomu dhaamay, intii buu dib hoos nooga sii celiyey. Talabaad waxa weeyaan dee Ciisaha deegaanka yaala, Ciisuu deegaanka uu kala leeyahay, uu kala degan yahay. Gobolkan Salale aan weliba aanu ka soo jeedo, waxa reer Geediga iyo reer Kuulku dee aqlabiyad bay ku yihiin golaha deegaanka iyo xitaa xildhibaanada iyaga soo saara, xitaa ka wakiilada shalay Calaaraya soo saareen, aniguna Nuur baanu soo saarnay. Deegaanka dadkii horta yaalla uu ka tago maba garanayaba. Raggan xilalka u magacaabay rag dadkii deegaanka ahaaba maaha yaallay maaha dad kale horta meesha mas-uuliyadda. Taasina waxaa keentay aqoon darro Ciisaha uu leeyahay oo Xirsiiye Cira waxay noo sheegeen inaan Ciisahaba kala garanaynba. Horta qodobka meesha yaalla waxaa weeyaa ninkii Sayliciya meesha fadhiye madaxweyne ku-xigeenka u ahaa ina Biixi, dee Ciisaha uu kala garanayay, waa reerahana yaallo, dad saasuu kala tilmaamayay. Dee meesha wasiir nimankii reer barina waxay noqdeen niman aan Ciisii garanayn, nin reer inka nin reer Nuuro dee Sacad Muuse wada degaan buu noqdo, Samaroonkiina garanayayba maaha. Waata keentay Ciise aan la garanayn meesha iska yimaadaba. Taasina waxa weeyaan waa ayaandaro. Waxa weeyaan dee inuu qabtay ahayd oo madaxweyne ku-xigeenku dee waa nin reer Nuura, waxaana kula yaaban dee ismama degna reer Nuurka isma soo gaadho. Waxa weeyaan arrintaasi horta isbeddelkii aan doonaynay, horta waxaan beeninayaa isbeddel la yidhaha inaanu jirne Habar Awal iyo Garxajisuunu isbedelayno. Beesha Ciise wax u soo kordhay waxa uu ka rida mooyaane ma jirto. Waxaad arkaysaa rag wasiiraa barasaaba ku celiyay xitaa meesha soo baxa, waa raggii la halgamayay. Waa markii albaab ay ka qabsadaan nimankii shalay una hor cararaya Xirsiyo, albaabaday naga soo xidheenba. Waxaba qasab nagu noqoteen iyagiiba weynaba. Arrintaas waxaan u sheegaynaa, waxaama doonaya Somaliland la wadeed soo dhiso nimanka baryee maqan inaanu keenno Ciisiya Samaroon intaan tagno idhaa war Somaliland la wadeed cadaalad ku dhisan buu soo dhisayaa. Dee maxaan ku idhahay, kaalay tolka nimankaa Harti u tagno, Hartiga inaan u tagno, weliba Hartiga weliba qayb baan dhalay haddaan Ciisana Warsangeligan aad arkaysaan meesha nimankan Garxajis ku haysta annagaa dhalay, waa tafiir naga soo jeeda. Dhulbahantana waxaa dhalay Carab baa dhalay. Waa dadkaygii oo dad aan isxigno oo ma garatay oo tafiirteeniya waan isfahmi lahaa se, laakiin systemka kaliya bari ka yaacaya waa cadaalad darre ahayd. Aniguna tii baan islahay maanta hana lagu muujiyo Ciisiya wax ka maqnaayeen inuu xitaa wasaaradda naga hadduu xanaanada xoolaha xitaa na geeyey, caafimaadka, waxbarashada, wasaaradaha hagaagsan, inuu hadduu hal wasiirna siiyo, la wasiir buu nagula ballamay inuuna yar dilacsiyaan doonayn, hoos buu noo dhigay. Taasina waa rabitaankiisa. Waxaan u arkaynaa reer barigu inay kaba sii daray nimankii reer galbeed ku cabirino, nimanka inaan godob ka gallay baanu arkayna, nimanka Habar Awal inaan godob ka gallay baanu arkayna. Shalay tolo waxaan nimankaan doonaynayno Habar Awal iyagaana garanaye, ma garatay, systemkiina Bixi, ina Bixi wax wanaagsan buu na siiyey, ina Bixi wax wanaagsan buu na siiyey. Waxaan u arkaynaa inuu inooga dhow yahay nimanka reer bari. Maantaan garanaynaa dee maanta shalay waxaan ummaddaydii waxay war waxay noo sheegaysaa meebel leeyahay. Iminka waxaan u diyaar garownay inay dadkayga ka mudaharaadaan cadaalad darrada Somaliland ka jirta, si ay xitaa kuwa bariga u arkaan. Ciisiya Samaroonna waxaan ugu baaqaynaa inaan shir isugu nimaado. Shir baan iskugu imanaynaa, waan la xisaabtanaa beesha dhexe. Isbeddel meesha yaallo oo sheegaya nima iyagunbaa isbedelay mooyaane, kursigunbuu dee ninkan ku socday. Wax isbedel horta Somaliland la yidhaha ma jirto. Reer barigana waxaan ugu baaqaynaa isha Ciisaha kala lootaa digniin lagu filan baa leeyahay. May garat, Somaliland la wada leeyahay baan ka suganay ee xukuumaddan cusub muu soo dhisin, iyagunbaa meesha isku tahay, weliba aan lala tashanba. Haddii xitaa lagu karaameeyo raggii la socday baanu hayn, dee waxbay ahaan lahayd. Waxaan u sheegaynaa inaan beesha Ciise waxaan ugu baaqaynaa inay shir iskugu yimaadaan oy mudaharaada sameeyaan. Beesha Samaroona waxaan in arrimahan ka tashadaan baan ugu baaqaynaa, Somaliland la xisaabtano. Ilaa dad baan nahay, dad buu Ilaahay naga abuuray, dhaqaalanu soo gelinaa, Somaliland la wada leeyahay, meeshii kama muuqato. Insha markaa baaqan waxaan jeedinayaa inaanu anaga Ciisaha iska bedelay inaanu jiro isbedel kii uu sheegaya inaan nagu ballan qaadeen meesha inaanu olin baan ayaanu sheegaynaa.
Abaabulka dhalinyarada reer Boorama ka wadaan inay kaga soo horjeedaan dowladda
Waa qasab may Samaroon oo dhan baa isku imanaya, beesha Samaroon oo dhan baa isku imanaysa iyo Ciise waan tashanayna. Maxoog baana lagu haystaa, maqori baana lagu haystaa. Waxaanu diidanahay cadaalad darrada meesha Somaliland lala min soo dhisin baa lee nimanka. Aniguna waanu qaldanno, niman reer bari oonu garanayn baanu raacnayba. Waan maalintiina Bixiskaga jooga walaa nimankan garanaysaan may garat runtii buu sheegayaa noo soo baxday nooguma joogaan. Ciisena wuu tashanayaa, xaquuqdii uu ku lahaana wuu doonanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Fariinta ugu dambaysa dirta maxay noqonaysaa?
Fariinta u dambaysan tira waxaa weeyaan in dadkayga baanu tegaynaa, aanu beenta u sheegnay.
Wuuna Cira u sheegay, ila isagaa u tegey, Ciisaa u dhex tegey, wuxuu Somaliland la waday baan soo dhisayaa. Maxaan kor Ciise maanta xaggaad fadhida kor baan iga qaadaya, de hoos buu dhigay. Arrintiinan ka tashanaa markaa u soconaa, waa qodobkan u.